Arkaysa macnihii waa ka gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Bariga Dhexena waxaa weeye waa hadhahadhac xaalkiisu. Ma arkayse dadka safka ku jira ayaanu soo dhoweyn doonaa. Hadda waxaa qadka si toosa ugu jira Cornel Shariif oo stuudiyaha jooga. Salaamullaahi calaykum, Cornel.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cornel Shariif, telefoonka u dhow adoo raalli ah. Soomaaliya waa ka daalnay, waxaan rabnaa caalamka inaan aadno. Iiraan, Maraykan iyo Israa'iil iyo Khaliij xaggay kala marayaan jugaha?
Haye.
Soo dhow.
Wallahi sidii laysku haystaa kolley maanta waxa waan umalaynaa waxaa jugta dhinaca Ciraaq ka bilaabay fallaagooyinka Iiraan raacsanaay oo safaaraddii Maraykanka ee Riyaad garaacay. Maxay ahaydeen nimankii dooran lahaa muxuu ahaa 88 waxaa jira golaha diinta ama khubarada ee doorta murshidka Iiraan, ninkii bedeli lahaa Khamenei, ayagoo ku shiri lahaa magaalada Qum oo adiga wax yar u jirto Tahraan, yaa waxay garaaceen Israel, laakiin meesha kuma jiraan odayaashii oo meel falsay garaaceen. Waxay islahaayeen meeshay ku shirayaan waa lala fahmay sheekada, lan waxaa jira 88 qof oo ah odayaasha diimeedka ee soo xula ama doorta muxuu ahaa murshidka ama khamaanigooda, ninka oo bedeli lahaa Cali Khamenei, ninka hadda la cunay. Marka taas waa ku fashilmeen, laakiin istuurtuurkii waa sidiisii. Israa'iil lagu tuuro, Iiraan lagu tuuray, inta lagu tuuray, weli waa laisku tuurtuuraya Khaliijka oo asagana wax meelo lagu tuurtuurayo. Marka arrinta waa cakiran tahay, laakiin Donald Trumpna haddaa waraysi dheer uu dhiibay oo kaga hadlaya arrintan. Netanyahuna sidoo kale waa hadlay, wuxuu yidhi dagaalkan dagaal iska furan ma noqon doono muddadiisa dheer tahay, laanna maanta afartii beri ay qabsadeen maantay ku dhammaatay, laakiin weli jugta waa isku socota. Marka aad dhinac kale ka akhrisana waxaad arkaysaa in wada shaqayn inay ka dhexaysaa mana kugu muuqanayso saddexdan dal, Iiraan iyo Israel iyo Maraykanka. Marka Maraykanka, Iiraan saddex shay ay ku dagaalamaysaa hadday dagaalka dhabka yahay labada dhinac. Iiraan waxay ku dagaalamaysaa waa kow, inay khasaare inta ugu badan gelin karta gelisa Maraykanka, iyadoo og waxa waaye haddii ay kusii socoto dagaalkan ama ay iskaashtaan qaladaadkan ay samaysay oo ah inay Khaliijka ku horumartay, consequencega ka imaan doona Iiraan waa ogeyn, ma aha waxaysan ogeyn. Markaan ku leeyahay waxaan umaleynaysaa wada shaqayn inay ka dhexayso, leanna ku qaadista dagaalkan ay Khaliijka ku qaaday Iiraan waxay ka jartay dowladihii Yurub, inkastoo aysan tabar badan lahayn, laakiin xoogaa kelmaday lahaan lahaa inay ka jartay Ruushka iyo Shiinaha oo muhiim u ahaa Iiraan iyo Turkiga saddexdaba. Waxay gelisay marka ixraaj ama cariiriyay gelisay inay u hiiliyaan. Yaa waxaa keentay dhibaatadaana keentay inay u hiiliyaan, waayo u hiilinta waxay imaan kartaa aduu markii dowladihii Khaliijka ay Iiraan garaacday in dowladaha Khaliijkana ganacsi xoog lahaa ka dhexeeya ayaga, Ruushka, Shiinaha, Korea, you name it, waxaad doonta sheeg. Laakiin markay saas noqotay, haddii ay la jiri lahayn xataa maxay ahayd Maraykanka iyo Israel, laakiin haddana waxay cadaawo ka abuuratay Iiraanka, Iiraan dowladihii Khaliijka ee dhaqaalihii adduunka dhan meeshii laisla mari lahaa ama ganacsiga adduunka uu ka furnaay, sideedaba Ruushka ganacsi laleeyahay, Sacuudiga, Imaaraadka, wuxuu dhanba, sidoo kale Shiineyska ganacsi xoog loola leeyahay, sidoo kale Ingiriiska, Isbaaniya, wuxuu dhan ay ganacsi laleeyihiin ama shirkada ay meesha aga furan yihiin. Leanna Khaliijka keligiis waxaa joogta in markii laisu geeyo ilaa 2 malyan waa gaarayaan oo European ah markii laisu geeyo Khaliijka. Marka ada dhibaatada Iiraan consequencega ay ka fiirsan wayso, qaladka ugu weyn wuxuu ahaa weerarkan dowladaha Khaliijka. Yaa ugu yar ay wax ku dhufatay? Waa Sacuudiga iyo Cumaana ugu yar wax ku dhufatay, laakiin kuwan kale saddexdan ama Baxrayn, Imaaraadka iyo Qatar si xoog leh wax ugu dhufatay oo wax badan ay ku dhufatay. Marka dhibaatada Iiraan hadda haysata waxay tahay in Ay gelisay mowqif, waxay joojisay dowladihii uu helin lahaa mowqif dhahayo in dowladahaas hadday Iiraan la jiraan, macnaha Khaliijka ay ka hor yimaadaan oo ay gardarada Iiraan, ama Iiraan inkastoo gardaro lagu tirin kara, laakiin Iiraan ay leedahay anu waxaan garaacay safaarado iyo bases ay leeyihiin dowladaha cadowga igu ah. Dowladaha cadowga kugu ahaaday waa la og yahay, qaanuun dooli waaye. Haddii aad kiraysato dhul aad ka samaysato saldhig ama safaarad, dhulkaas dowladda aad ka samaysato shaqama ku lahaa, dhulkaas waxaa iska leh dowladda kiraysata. Hadda haddii aan kasoo qaadno Soomaaliya oo kale, xerada Turkiga ee uu saldhigga uu ka samaystay, Soomaaliya shaqa ma ku lahaa, wax ka socdana ma oga. Xitaa Soomaaliya Xalane oo kale Soomaaliya shaqa ma ku lahaa, wax ka socdana ma oga, lan waa dhulkaa waa kiraysta. Safaaradda Turkiga iyadaa iska leh dhulkeeda, waa wadankeeda ku taalla. Markabka baddaas maraayo waa waddan ka mid ah waddamadaas. Marka Iiraan xoogaa waxay cariiri gelisay dowladihii usoo hiilin lahaa. Dhibaatada meeshay aga timid waa meesha oo UN-ka xataa xoogaa ay foolxumo kala kulmayso. Layskuma hayo inay wax tuurtuurayso. Waxay tuureysana wax sahlan maaha, lan sawaariikhda ay tuurayso, sawaariikhda iyo Talaabiib iyo ka khaylisiisay, waa khasaarana culus gaarsiisay. Waa midda u horeysa istiraatiijiyada khasaarada culus inay gaarsiiso. Waa midda labaad, ilaha dhaqaalo dhan oo badahaas marayo, Hormuz iyo badda Casbo, inay xirto si adduunkao dhan u saameeyo. Iiraan istiraatiijiyada ku dagaalamayso saddex istiraatiiji. Waa istiraatiijiyada saddexaade inay dagaalka u wareejiso dagaal ay ku ekeen iyada keligeeda ee dagaal gobolka dhan saameeya. Marka saddexdaas cariiri markay timaado, adduunka wuxuu qaadanayaa go'aan in dagaalkan la joojiyo, lana Iiraan, Maraykanka iyo waxay ku talagaleen waxay ahayd in khalkhal la geliyo mar haddii oo madaxdii laga takhalusay. Marka Maraykanka waxay ka shalaayeen madaxdaas laga takhalusay waxaa ku jiray saddex nin oy ugu talagaleen inay ku bedelaan dowladdaas. Laakiin waa tuu yiri Trump cawda afkiisa xataa raggii aan blankayna ku jirna inaan xukunka u dhiibno, waxaan ku xumaa inay la dhinteen raggaas. Plan B-ga hadda yimid, plan B-ga yoo noqon doona, yay rabaan inay Maraykanka iyo sidee ku bedeli doonaan? Waa xukunka. Ma gudahay ka bedeli karaan mise waxay ka bedelayaan ama waxay kusii wadayaan? Lan haddii aysan jirin wadahadal, xataa haddii la galayo, yaa lala wada hadlaa? Waa weli raggii la wada hadlaayo weli mise soo xulin, laakiin dad ku meel gaara waa sameyn Iiraan automatica oo howsha wada hadda. Laakiin waxaa laisku haya waxa waaye Maraykanka yaa ugu dhex jira waay dadkaas naftiisa. Dadaa noogu jira ilaa, laakiin ma magacaaweyno, waana filaynaa kuwaas inay bedelaan. Laakiin Maraykanka markii la weydiiyeyna, askar dhulka ma soo dejinaysaa? Mayay yireen. Stupid no noqonayno, dhibaatadii Ciraaq ka dhacday iyo tii Afghanistan inay u dhacdo ma rabno, laakiin waxaan ku gorgortamaynaa in nimanka gudaha noo jooga ama falaagada kasoo horjeeda mucaaradkii oo gudaha noo jooga inaan hubayno si ay ayaga u bedelaan ama ay inqilaab ama ay ku xoogeystaan xukunka la wareegaan. Ma dhici doonta? Taas waa adag tahay waqtilxaadirka, lan waqtilxaadirka waxay ku adag tahay waxa waaye Iiraan waxay go'aansatay ama go'aanka ay maanta soo saarto oo ay nin kastoo aan ku aragno dhaqdhaqaaq inuu dharkaas la jiro wuxuu la mid yahay askarigii Maraykanka iyo askarkii Israa'iil. Sulbosta lagu tooganaa, meeshiisa lagu dila, xataa maxkamad ma la geynayo. Marka ninka noqdo mucaaradka gudaha ee hubka noo soo qaato, dowladda hub u qaato, wuxuu la mid yahay askarta. Nimankii Carabta kuu soo haray ee Khaliijka isdaafacay ku jiraan, weli isdaafacay ku jiraan oo wixii sawaariikh lagu soo turo qaarna cirkay ku burburinooyaan, qaarna waxa waaye cirboorada qaarkood ay gaareen, qaarna waxa waaye meelo bannaan ay ku dhaceen. Weli jug culus ma gaarin. Tan ugu daran waxay ahayd tan oo safaaradda Maraykanka, inkastoo Iiraan laga soo tuurin sawaariikhda oo la caddeeyey in laga soo tuuray Ciraaq, in laga soo tuuray fallaagada u joogta Ciraaq. Iiraan aa safaaradda Maraykanka jug gaarsiisay, dhibaato xoog laha gaartay safaaradda Maraykanka ee Riyaad ku taalla, caasimadda. Marka Sacuudiga wuxuu yidhi aniga xataa wadadii badda cas ee loo marayo batroolka waa bedelay. Maxay ahaydeen, galbeedka Sacuudiga ama meel Yumbac la yiraahdo oo furdo yar ku taallo, furdo weynaa ku taalo meesha Raabikh meel la dhahayo oo Yumbac u dhow, waxaa ku yaalay, maxay ahaydeen, refineryada ugu weyn Sacuudiga. Marka meesha maraakiibta raba shidaalka inay qaataan waa inay lineka ay marayeen soo maraan oo xagga ka qaataan maraakiibtooda shidaalka, Yumbac inay yimaadaan.
Meesha awal ay ka tegi jireen Aramco dhulkaas oo sharqiya, bariga laga tegi jiray, haddii galbeedka loo soo wareegay. Maraykankan waxa uu iska soo saaray marka wuxuu yidhi haddii ay dhacdo in u xirnaado meeshan, maxay ahayd, Hormuz, sidan waxaa dhacaysa, uu yidhi, maraakiibta shidaalka maraya meesha inay maraakiibteenna dagaalka mariniska ay dhinac socdaan marka kastoo shidaalkiisa loola haddii ay dhacdo in meesha wax lagu yeelan anagaa daqo. Marka hadda ilaa hadda Maraykanka wuxuu ku dagaalamayaa cirka, cirka keliya ku dagaalamayaa. Cirka ayaa laysku weydaarsanaya sawaariikh iyo diyaarad wax garaacday, sawaariikh iyo diyaarad wax garaacday. Sawaariikhdii waa gaaraysaa meelaha qaarkood, khaasatan Israa'iil. Sida la rabay ma u gaaraysaa 100%? Maya. Laakiin even hadday gaarta 35%, Israel dhib lay ku jirtaa, lana Great Tel Aviv, Tel Aviv weyn waa lagu garaacayaa, Shamsun waa la garaacay, maxay ahaydeen, ii sheeg, meelaha muhiimka ee Xayfa waa la garaacay, ilaha dhaqaale Israa'iil waa la garaacaya. Ilaha dhaqaale Israa'iil macnaha waxaa waaye diyaarada Israa'iil waa xirmeen, touristiga waa xirmeen. Over this waxaa la qabsaday Baxrain iyo Qatar lagu qabsaday, aan dhahay Imaaraadka iyo Qatar, rag Muusaadka ah oo ka samaynaya qaraxyo daakhilka Imaaraadka iyo Qatar. Tanaa dhibaato keentay maanta. Marka tanaa maanta waxay noqotay jug kale. Wada shaqayntaan kuu sheegaya marka la qabsaday dhowr nin oo Muusaadka u shaqeeya oo diyaarinaya qaraxyo gudaha ah, gudaha Imaaraadka iyo gudaha Qatar. Waa qabsadeen yaa sirdoonka Imaaraadka iyo sirdoonka Qatar. Waxay gacanta ku hayaan niman Muusaadka ay soo direen oo ka shaqaynayay khalkhal inay kasii abuuraan gudaha. Markaad fiirisid aan ku leeyahay wada shaqaynta ka maxaa keenaya inay khalkhal ku sameeyaan Dubay iyo Dooxa Israel? Taasi waxay keentay waxa waaye Israel waxay la tartamayeen labadaas dowlad, muxuu ahaa, dalxiiska kasoo galaya lacagta badan Israel Dubay iyo dhulkaasoo u wareegay. Marka waa inay jiraan sida dalxiiska ayaga aago inay gudaha inay noqoto meel aan amni ahayn oo loo imaan karin. Marka ma waxaa jirta wada shaqayn ah Iiraan in ay is og yihiin oo la rabo hubkan badan oo maqaasinka ay ku haysteen dowladahan Khaliijka inay hubkaas dhan banaanka soo dhigaan oo hub cusub laga gado, iyo kontraati hadda kow ee markii la dareemo Khaliijka inay ka farabaxooyaan ay la furteen, hub ka soo iibsadeen, ay rabeen inay samaystaan different way oo Maraykan keligiis aysan ku celanay. Sanadahan dambe Khaliijka waxay ku dhaqaaqeen inay irdo badan suubsadaan, oo markii Maraykanka la arkay tii Gaza oo kale iyo tii Dooxa lagu dhuftay dagaalkii 12-ka, dowladaha Khaliijka waxay gaareen go'aan ah in ay la samaystaan iskaashi military sida Shiinaha, Ruushka, hubkana ay meelaha kale kasoo gataan, ay suubiyaan, muxuu ahaa, tashkiila ama hub isku dhafan, ciidamo isku dhafan, inay la yeeshtaan heshiisyo difaaca dowladaha sida Shiinaha iyo Ruushka. Marka wixii la akhriyey inay ka fara baxeen waa la ogaaday. Marka waxaa la sameeyey dagaaladan hadda dhacooyo inaysan ka fara bixin. Iiraanna degdega ay ugu dhufatay meelahan yaa wuxuu caddaynayaa inuu la shaqaynayo inaysan dowladaha ka fara bixin Khaliijka. Anu faa'iida maku qabo Iiraanna inay rayso, faa'iida maku qabo kuwaana inay guulaystaan. Aniga markaan dowlad Sunni ahay, yani cid u roon ma laha Sunnida, sidana ma u roona, sidana ma u roona. Ayagana waa og yihiin, Iiraaniyiinta, Israa'iiliyiinta, Maraykanka waa is og yihiin in labada dhinacba aysan ka dhexaynin trust. Iiraan marka isku soo dhawaanshaha ka muuqatay, safaaradda Sacuudiga waa tii Iiraan laga furay, safaaradda Iiraanna waa tii Sacuudiga dhowr sana, 20 sana kadib hadda laisku soo noqday safaaradda. Laakiin isku soo dhawaanshihii yaa wuxuu keenay shaki ah Iiraan inay xoogaa wax soo jiitaan. Laakiin raggii meesha ku jiray, mushkilada Iiraan waxa waaye raggii fiicnaa, yani Khamenei iyo dadkan ay dileen waa ku degdegeen Maraykanka dilkooda. Ilan meesha waxaa ka talay waxa waaye the military section oo dad madax adag eh oo xarsa thoriga isku balaan ma ahayn. Marka xarsa thoriga iyo kooxdan hadda la dilay oo Khamenei iyo dul raggan iyo la cunay ma ogoleen in dowladaha Khaliijka loo fara qaado. Marka dilkan Oo odayaasha meesha lagu laayay, ma laga yaabaa oo xaris aljumhuuri inay qayb ka ahaayeen ama dad jaasuus ugu jiray, khaasatan nin la leeyahay Cali Qaani. Cali Qaani waa taliyaha guud ee sirdoonka xaris althoriga ama ilaalada qaranka. Saddexda jeer waa badbaadi. U fiirsaya, tan daraad waa ka badbaadi, tii ka horeysa waa ka badbaadi, tii oo Xisballah lagu laynayna waa ka badbaadi, tana u dambaysa daraad waa ka badbaadi. Yani ninkaas keliya saddex jeer ka badbaadi weerarada madaxda lagu dilaayay, including tii xataa oo Ismaaciil Haniya asaa ahay ninka ammaantiisa ka mas'uul ahaa. Marka dadaa ku jiro, Trumpna waa sheegay, dadaa noogu jira gudaha dowladda hadda la samayn doono, laakiin ma ku kalsoonaan doonaan, ma samayn doonaan howsha aan u dirnay waayo. Trump ab wuxuu ku yidhi caawa markii la wareysanayo. Marka dhibaatada taalla waxay tahay, Iiraan waxay iska soo jirtaa hadda ma magacaabayno yani golahan oo la yidhaaha golaha waxaa jira golahan hadda aan leenahay 88 qof ka kooban oo ah golaha oo sare ee shareecada ama waxaa la yidhaahaa dadka xukunka loogu noqdo wax kastoo la gaarayo.
Marjac.
Ama waxaa la dhahaa majlis alkhubara ama khubarada diinta ee xukunka looga dambeeyo. Marka 88da qof aa fadhiisanaya, ayagaa iska soo saaraya murshidka sida ninka bedel lahaa Khamenei. Marka caawa lagu dhuftay, waxay yidhi meeshay ku dhufteen Israa'iil waa meel qadiim ahayd, xafiiska hore ee Qum noogu yaalay ee fadhigooda ahaa golahan. Laakiin golahan hadda wax ma soo magacaabayno yidhi ilaa aan ka aasno odayga aaskiisa ka bacdi yaan fadhiisan doonaa, meel aan isugu imaan doonaa mise fogaan arag ay ku shiri doonaan, fogaan arag inay wax ku doortaan yaa laga. Marka arrinta waa qasab, waa la weydiiyey, wiilka shaaha ma keenaysaana la yidhi Donald Trump. Wuxuu yidhi maya, wiilka shaaha waa nin fiican oo mucaarad ah, laakiin nin mucaarad dibadda jooga dhan shaqa ma ku lihinaysid Donald Trump. Haddii ay dhacayso mucaaradka waa dadka gudaha jooga inaan hubayno, laakiin annaga askar Maraykan ah dhulka ma soo dejinayna. Hadday dhacdo askar inay soo degaan, waxay noqon doonaan commandoska ama special forcega.
Waayo askarta infantryga Maraykanka muxuu u diiday Maraykanku inuu dhulka geeyo?
Kaasaa dhacaya, dhibaataa ku dhacayso, lakin dhulka ma yaqaanaan, mana gelin kara hadda.
Laakiin sootii Ciraaq ay lug ku galeen.
Taasaa laga shallaynaya maaha. Fiiri, Ciraaq ay lug ku galaan waa ka shallaynaya, Vietnam ay aadeen waa ka shallaynaya, waxay aadeen Taliban waa ka shallaayeen. Marka saddex beenay sheegeen maaha tan. Marka Trump wuxuu yidhi caqli xumada ay sameeyeen dowladihii horey anuma samaynayo, mana geynayo askar, laakiin gudaha dadka noo jooga ayaan hubaynaynaa, hub casri siin doonaa, ayagaa hoosha qabanaya. Macnaha haddii ay dhacdane, haddii ay dhacdo oo dowladaha jiiraanka ah ay askartooda soo gali karaan, waa gelinaynaa.
Marka carabaa la rabaa in la isticmaalo miya hadda, Suniyiinta siiba?
Exact. Iyo qoladan Daacish hadda Ciraaq la isugu geeyay.
Marka annagana kama fogin miya? Marka ayaan dhaweyd sirkii shirkii Ciraaq ka dhacayay ee sirdoonnada Mahad Salaad uu qayb ka ahaa, marka hawsha meeshaasay u dhow dhowdahay.
Ma ka fogid adi in lagu qaado degdeg lagu qaado, weliba lasoo iibsado kuwa hadda ciidamadaas diyaarka ee Eritrea jooga in lasoo qaato adoona ogeyn inta la keensado oo Xasan Sheekh lacag ku qaato. Xasan Sheekh lacagaa ka dhintay lan wax kasta kula Xasan Sheekh.
Marka duqaymahan ee Khaliijka la duqaynayo, ma moodaa, ma arkaysa macnihii in nimankan Maraykanka Israa'iil ay wax ku darsanayaan iyaguna, ilan baasha ha socoto waay?
Fir dagaalkan sidiisa dagaal fawdo ah waay, dagaal oo nidaamsan oo dagaaladii oo
Ilan aan kaa dhex galay, ilan Qardhaa waxaa ka jirta hadda kahor Qardhaan tegey anoo macnihi macallin ah. Markaasaa marka habeenkii 1da habeennimo markaad jiiftid tuuriyaa maqle, gurigaagaa lasoo tuuriyeynaya jingadda, wash wash wash. Marka
Ha iga sheekeynaysaa anaa hortaa soo arkay.
Marka macnihii.
Kuwa deris aan nahay aan dhahay, war waa sidee sidaan, maxay tahay? Waxaa lagu yidhi waa normal, odayaasha haddaysan habeenkii guryo shiidin, subaxii macnihii meesha qaxwo ma cabaana shaaha xalay guryo ma shiidin, caafimaadkaygu taa maanay dhahan. Macallina waxaa lagu yidhi haddii dhagax lagugu soo tuuro, adna iska tuur. Ma arkayse, adna meel le u tuur, guryaha kala sii shiid.
Marka Burcana ku dar.
Ha, Burco hadda waaba Burco iyo Qardhaa ugu daran shiidka Soomaaliya. Marka dhagax tuurka, marka macnihii sidii Qardho oo kale armay tahay hadda fawdada aa sheegaysa, macnihii oo guryaha inta lasoo shiido, gurigaaga markuu wax kusoo dhaco adna wax tuur, guryo kale ha isla waalata meesha. Marka Imaaraadka iyo Baxrayn duqaymahan armaysan Iiraan keliya ahayn oo lagu lug darsanaya.
Iyo Kuwait. Saddexdan waxay xoog Imaaraadka, Qatar iyo Kuwait iyo Baxrayn, afartana xoogga la saaray. Sacuudiga wax waa lagu turay wax yar.
Sababta xoogga loo saaray kuwan maxay tahay?
Sababta kuwan xoogga loo saaray waxay tahay, waxa waaye mushkilada waxay tahay Kuwait Ciraaqay saaran tahay, Baxraynna Iiraan ay saaran tahay, waa xuduud yaraa u dhexeeya. Baxrayn muslimiinta joogta 60% Shiica waa iyagana, ha iloobin. Imaaraadka waa in khalkhal la geliyaa si investmentskaas la keenayo dhan Israa'iil raalli ka Imaaraadka Dubay khaasatan in khalkhal weyn la geliyo, in khalkhal weyn la geliyo raalli ay ka tahay investmentigaas xoogga leh, lacagtaas xoogga leh la gelinayo, Israelna soo wareegto. Marka mashaakilka jira waxa waaye dagaalka saan kuu sheegay, dagaal ma aha dagaaladii la kasayay ee nidaamka ama classic ahaan jiray, classical warka face to face laysugu warramana macquul maaha. Dagaal cirka leh ana wax kasoo tuura, aniga anna dhulkan wax ka tuura oo sawaariikhan tuura. Weli badahaa dhiman, weli badahaa dhiman, la iskugu imaan doonaa badaha. Goormay noqon doontaa badaha la iskugu yimaado? Iiraan waxay bad haysta ma la arki doonaa? Laakiin marka waxa waaye Iiraan iyada nafteeda waa lagu shaqaysanayaa, waana laga shaqaysanaya. Khaliijkana waa lagu shaqaysanayaa, waana laga shaqaysanaya. Marka meeshaan dagaalka sidiisaba saddex dowlad, saddex shirkadaha ugu weyn oo dagaalka faa'iidada ku qabto, midda u horeysa waa shirkadaha hub, warshadaha hubka soo saara, shirkadaha batroolka iyo shirkadaha oo insurancega. Saddexdaas dagaal la'aan ma noolaan karaan. Lacag badanay samaynayeen dagaal yar markuu dhaco. Hadda dagaalkan yaroo dhacay hadda imisay gadi doonaan, imise kontraad ay helayaan shirkadaha hubka soo saara? Ma u malayn kartid warshadaha hubka soo saara. Kow, meeqaa jaan la faa'iiday, intaasoo bilyan la faa'iiday, petroolka intaas kacay, diyaaradaha intaas kacay. Saddex, shirkadaha oo insurancega jaa markabkii nuuxsanaya, riski insurance khasab inaad dhiibsato, waa lacag fara badan, lacag fara badan badahaas dhan, bada iyo beriba, cer iyo dhul, shirkadaha insurancega. Marka dagaalka dadaa ka macaasha. Marka meeshan waxa waaye waxaa la fiirin doonaa hadda afar duur waa dhamaatay, waxbaa laisku tuurtuurayaa. Urduna ugu daran xagga Israa'iil wax u dhow. Masar weli wax malala gaarsiina, laakiin Urdun aaday ugu dhufanayaan. Ma aqaan, Urdun waxay ku arkeen Iiraaniyiinta, laakiin leana Urdun waxay saaran tahay qoor lacaqaba maana Israa'iil u dhowdahay iyo badda Eilat la dhahayo, Eilat. Marka Eilat iyo Urdun waa ay saaran. Urdun waxa waaye haddii saaruuqaas oo kor mari lahaa iyada xataa ku dhici lahayn, waxay samaysay inay saaruuqaas inta Israa'iil gaarin iidaa ka hortagayso. Meesha ay ku xirtay waxay burburinaysaa saaruuq jidka soo mari lahaa, iyadoo ay diyaaradaha Israa'iil ay marayaan hawadooda. Taasaa keentay dhawaata ay Urdun ku hayso. Urduna waxay saaran tahay qoorla Urdun iyo Eilat. Eilatna waa bad muhiima.
Colonel Shariif, marka adiguma waxaad u badinaysaa Iiraaniyiinta Israa'iil iyo Maraykanka inay is og yihiin oo ma arkayse Carabta la rabo in dhaqaalahooda lagu yaro naafeeyo? Adigu ra'yigaas maa qabtaa?
Shakigaas waa jiraa, shakigaas waa jiraa, lanna shakigaas waa jiraa, laakiin sidee ku heshiin doonaan waay dagaalkan markii la joojiyo maxaa lagu heshiin doonaa? Shakigan waxaa soo baxay horta odagaan hala aaso, ka bacdi hala arkayay dooran doonaan, ka bacdi hala arko Maraykanka ma joojin doonaa dagaalkan, adduunka ma cariiri saari doono Maraykanka oo hadda lene Faransiiska iyo Maraykanka waa isku dhaceen, Isbaanyoolka saas oo kale. Isbania waxay tiri bataatanba ma soo mari karaan mana isticmaali karaan jawigeena Maraykanka iyo waxaan dagaalkan anu qayb kama lihin. Faransiiska saas oo kale, Ingiriiskiisana waa isku haystaan jasiiradii oo Diego Garcia isku haystaan.
Jarmalka wuxuu yidhi: "Ani dagaal qayb ma ka ihi, laakiin ma ogolaanayo wax socdo." Inkastoo hadda, laakiin koltembo waxay leeyihin dowladaha reer galbeedka ah, waxay leeyihin dhibaatadan hadda Iiraan iyadaa dhibaatadan abuurtay, Iiraan iyadaa dagaalka dadaan qaybka ahayn, dowladaha aan qaybka ahayn weerar ku qaaday Iiraan. Pointiga lagu haysto waxa waa Iiraan hadday dib u dhiga lahayd weerarka Khaliijka, wax kalay noqon lahayd. Laakiin tallaabada ugu horreysay ay qaadib waxa waaye inay dowladaha Khaliijka hore aaga dhufatay, inkastoo ay garaacday saldhigyada Maraykanka iyo qonsuliyada Maraykanka iyo meelaha ay garaacday, laakiin haddana waxa waaye dowladahan waa iska yar yihiin, dowlada yar waaye, waa gaarayaan dhibaato, waa gaaraysaa faniinka sawaariikhdan, waa gaaraysaa dhibaatay u geysanayaan faniinka sawaariikhdan. Marka waxaa lagu andacoonaya Iiraan oo lagu kundanaarayna ama dambiila ay ku noqoto waxa waaye: maxaad ugu dhufatay ilahan dhaqaalahaadi? Dhibaatooyinka dadkan dowladaha Khaliijka kuma haysanin, waa isku soo dhaweedeen, nabad iyo waxaan isu dhex dhigayay, calaaqaadku waa ku furaayeen. Dowladaha Khaliijka waxay ahaayeen kuwa advocacy ku ahaa in dagaalkan lagu qaadin oo Maraykanka culeys kastay saaran, waana run, culeys kastay saarayeen, dagaalkan hana gelinin Maraykanka ay lahaayeen. Laakiin adi markii lagu soo weeraray, automatic anigaa la soo gashay. Anigii shalay si walaaltinimo kugu doodaynin inaan dagaalkan lagu qaadin, in dagaalkan u dhicin, in waxaan u dhicin. Haddii ay dhacdo Maraykanka inuu ku daaro Israa'iil, maxaa u ekaan waysi? At least waxa sawaariikhda ku khasaaraysa dowladaha Khaliijka inaa Israa'iil ku khasaaraysa ahayd. Hadha uu soo jeesto markay baraka ma leh gaarto saldhigyadaa imaw. Laakiin saldhigyada waa maqlaysa Amerikaanka intaas bil iyo ka badan 2 bilood inuu faarijinayay wixii ugu jiray. Waay marka meel la faarijiyey maxaa soo garaacaysaa? Ma moogyahay adduunka dhan ay ka sheegaya Maraykan wax qarsa ma ahayn. Saldhigyada Cudeyd waa ka
Laakiin waxaa isweydiin mudan, Maraykanka bilihii lasoo dhaafay saldhigyada muxuu u faarujinaya? Taasaa su-aalaha.
May, wuxuu u faarijinayay fashilkan haddii ku yimaado Iiraan, hadday isdhiibi waasi in la garaacayo waa la ogaay maha. Yani wadahadalkan madadaalada u ahaayey Iiraan. Waxa ay sheegayaan Maraykanka inay Iiraan qaadanayn, Maraykanka waa qaadashada amarkaas hadday qaadato, macnaha waxa waaye Iiraan waa istoogatay ama shacabkaa tooganaya.
Waay, Cornel Shariif, laakiin ma arkaysa Iiraan waxay sheegatay raadaarkii ugu weynaa Gulf of Persian, macnihii gacanka Farisiinta, kaasoo 5000 oo kilomitir, ma arkaysa, intaan la soo gaarin digniin dhiibi jiray wixii soo gala, oo ugu weynaa, in ma arkaysa macnihii ay duqaysay. Maxaan ka naqaanaa, ma arkaysa, raadaarka ugu weyn Gulf of Persian Maraykanku leeyahy?
Fiiri, wax makuu sheegaani, Iiraan wax waa tuurtay, wax waa tuurtay, meelo muhiima ku dhufatay Israa'iil gudaheeda haa, Biirshaba, Xayfa, Tel Aviv, Qudus, maxay ahayd, Arbil, qonsuliyadda Maraykanka, safaaradda Maraykanka. Yani falaawooyinka waa soo kaceen, dhibaato waa la gaarsiiyey, dad waa ku dhinteen. Maraykanka maanta wuxuu maraya ilaa 24 askari ah oo Maraykan ay ku dhinteen dagaaladan. Dhaawacyo badanaa jira oo ilaa hadda la qarinayo. Waatan hadda Maraykanka isku diyaarinayo inay Congresska geeyaan maamulka Trump inuu sabab cad keeno khatarada ay dagaalkan u bilaabeen, wax la dhegeysan kara inay tahay, maxay u dhinteen askartan, su-aalo badanaa kortaalo. Marka waxa waaye waxaan Donald Trumpna waaba yiri dagaal laazim waa inoo lagu dhinto, there should be yani ina qiimo jiro this price of the war. Laakiin haba dhacdo khasaarooyinkan, ma ku xorayn doonaan labada dhinacba? Haddii dagaalkan oo joogsado, Iiraan waa guulaysatay, win win situation ay noqonaysaa. Kuwaasna waa guulaysteen, win win situation, laanna madaxda waddanka dhan ay laayeen. Laakiin mushkilada waxay noqotay ama Maraykanka uu filinayo waxay ama Maraykanka uu fudeed ku galay waxay ahayd inuu ka fiirsaday ahayd markii dadkii uu diyaarsaday saddex nin oo senior ah asaga gacantiisa ku dili oo odayaashaas intuu raadsanayo kuwaana la dili. Dilista odaygan ayaa waxay u keentay Maraykanka yani xaalad oo midnimo ka dhalatay Iiraaniyiinta dhexdooda. Maaha inta mucaaradka ama minority-ga diidanaay xukunkan dhan. Waxa hadda qaylinooya ay ku tashanayaan waxa waaye.
Minority sida Awaasiyiinta, Bulushiyiinta, Kurdiga, dadkaas ay ku tashanayaan, dadkaas ayaga naftood ma midoobi doonaan waaye oo hal mucaarad gudaha oo xoog leh ma noqon doonaan? Ma heli doonaan in loo soo dejiyo hub? Ma dhici doontaa in askar Maraykanka oo special force inay soo degaan ay hagaan kuwaas, ama hub loo soo dejiyo, ama hub laga soo geliyo dhinacan oo Turkmenistan, xuduudkan Turkmenistan oo Kurdada ay u badan yihiin? Ma la heli doonaa xuduudka Bakistan in laga soo galo? Ma la heli doonaa xuduudkan oo Azerbaijan in laga yimaado? Ma la heli doonaa xuduudkan hadda Baxrayntan ay garaacayso waxawaaye Iiraan, xuduudkaas, yani xuduudada Iiraan ma laga soo gelin karaa hub fara badan iyo khubara fara badan iyo kutla oo human resource ah oo lagu tashan kara inay gudaha ka dagaalami karaan ee avantira kula dagaalami karaan dadkan Cali Larijani iyo Pezeshkian iyo dadka hadda la doortay iyo Carifi iyo oo kumeelgaarka oo dowladda usii wada? Ma la heli karaa? Iyo xaraskan oo thawriga iyo xarasa muxuu ahay kuwii kale ii sheeg magacooda ee madaxa adag, kuwan wax la dagaalama la heli doonaa? Oo ragga kale hadda ugu jira saddex ila dhowr generaal loogu jirto yidhi gudahaya oo golahan oo diineedka alkhubara ama experts of religion la dhahayo Iran iyo gudaha xaraska naftiisa, xaraska thawriga iyo kooxdii kale ii sheeg maxay ahaayeen ayagana oo Iiraaniyiinta ah, ayagana militariga ah, labadaas faction mala heli doonaa khubaro kasoo kaco, khubaro meesha kasoo go'o oo haga mucaaradka gudaha ka qarxan doona?
Marka Cornele, ninkan Ayatullaahi Cali Qumeyni dilkiisii Maraykanka macnihii wuxuu ku keenay in mucaaradka ay ku tashanayeen ay la midoobaan waddaniyiintooda, soo maahan? Mucaaradkii xoogganaa ee lagu tashanayo, dilka Qumeyni baa wuxuu keenay in, ma arkayse, macnihii waddankooda ay raacaan. Saasaan u fahmaynaa.
Maya, kashifaa dhacay lana saddex nin oo aad u adagtahay oo ku tashanaya Maraykanka plan A-giisa plan A-giisa ahay fadhigaasay la soo galeen odayga maaha, ayagaa iska dila Maraykanka marka. Laakiin waa laga digay dilka Khamenei, Israa'iil iyo Maraykanka waa laga dilay. Taas waxay dhalinaysaa la yidhi in ay shacabka Iiraan qaar xataa ka soo horjeeday inay noqdaan qaar idinka soo horjeeda. Dilkan aada ugu degdegay Maraykanka inuu dilo ma ahayn, inuu howshiisa watay ahayd, kor ka wado kharibaadan wado, dhaqaale xumadan ku hayo, diyaarada iska soo garaacaan, meelaha kale iska soo garaacaan, waxaa iska hooseeya assassination oo gaaban gudaha dadkaas gudahana xoogay leen lahay mucaaradkii hadda kala shakiye dhexdeeda. Dowladda waa kala shakinaysaa dhexdeeda Iiraan nafteeda. Marka Maraykanka markaasuu kusoo celcelinayo ama dhahayo maanta waa tuu lahayo, waa isoo waceen qoladan hadda xukunka oo temporary ama kumeelgaarka u haya, laakiin waxaan dhahay it's too late. Yani hadal fan oo Maraykan oo Amerikaanka ah waa it's too late, wala hadalna hadda rabnaa. Laakiin still waxa wax iftiimiyey xoogaa inuu wala hadal bilaabi doono ama miiska oo saaran yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan ahaa ninka ku dhex jiray wuxuu yidhi weli waxaa jira hal diblomaasi oo miiska saaran, waxaan rajaynaa labada qolo inay naga ka faa'iidaystaan halkan. Dagaalkan hadduu sii socdo isbuuc kale, Israa'iil nafteeda dhibaato u imaanaysa internally dhibaato u imaanaysa Amerikaanka internally.
Cornele, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo kale, ma arkayse dagaalkan Israa'iil gantaalada ay, yani Iiraan gantaalada ay ku garaacaysa Israa'iil, ma kuwii hore ah mise kuwo ka culus ay isticmaalaysa hadda aan hore loo arag?
Maya, kuwo ka culus, kuwo ka culus.
Okay.
Kuwo ka culus.
Gantaaladan marka hadda culus ee Iron Domeka ama gaashaanka birta ee Israa'iil ma iska qaban kartaa mise, ma arkaysa, ma qaban karto?
Qabasho ma qaban karto. Fiira, Iron Dome waa fashilmay. Iron Domeka waa fashilmay. Iron Domeka wax waa qabtay, waxna waa dhexmareen oo waa la marsiistay. Iron Dome waa la arkay wuxuu yahay, waxaa la ogaaday ciladiisa. Mushkilada waxa waaye Iiraan, mushkilada Iiraan saaruukhda ay tuurayso waa Shaahid 4, Shaahid 4.
Shahed 4 waxaa wataa madax kala baxaayo oo 500 kiilo oo baaruud xambaarsan. Tan ay ka naxsan yihiin ama Israa'iil ay ka naxeen waxay tahay saaruuqan oo kala furmaayo oo madaxiisa lix meel uu kala baxaayo, haddana culeyskiisana hay dhulka markuu sii gaarayo nus tan oo ammunition oo wataa. Faniinkiisa xooggiisa meesha ku dhaca maahane ama meesha laga soo ridi maahan, markii lagu dhufto xataa kor waxaa ka farcamaya lix madax kale oo meelo kala gaara. Taasaa keentay Talaabiib, Talaabiibta weyn, Talaabiib loo waay, Talaabiib yaraa jirtay, Talaabiibta weyn. Talaabiibta weyn waa meesha ay yaalaan safaaradihii, dhaqaalihii, wax walba ay ku yaalaan. In meesha la gaaro dhibaatadaasa keentay intaas qof ay ku dhintaan. Marka saaruukhana laga naxay ee madaxiisa culus yahay ee 500 kiilo ah, waa half ton oo kala furmayo. Mushkilada
Marka Iron Dome-kii, ma arkayse, hal gantaaluu qaban lahaa marka, laakiin gantaal sii kala baxaaya markuu dul istaagaa ka dhashay miya?
Ha, waa ku dhufana. Hadduu ku dhufto xataa, maaragtay, saaruuqiyo ku dhuftaas waa soo galay jawiga maaha, waa ku dhufayay, lix madaxa uu kala baxaa kana.
Yani gantaalkii wax difaacayay ee Israa'iil markuu ku dhufto gantaalkan Iiraan ay soo tuurto, ma arkayse, markaasuu madaxyo kale la sii baxaya oo uu
Waa kala firxama, waa kala furmaa, madaxdaas kala furmaayo. Kiiba hadduu 120 kiilo xambaarsan yahay, meesha ku dhaca qiyaas ay wax gaari karo.
Waa sababta keentay marka macnihii daarahan ad adag second hadduu sidaa ugu dhaco inay digada noqdaan.
Exact, dhibaatada haysta waayo intaasoo automatic si xoolo camal ay u kala cararayaan, saaruuqaasoo gala ama dronaasoo gala hadilo. Mushkilada ma aha inuu ku dhaco, mushkilada waxa waaye cabsiga ee intaasoo milyan oo yani 2 malyan ilaa 3 malyan aa degan Israa'iilta weyn ee meesha dadka dhan oo iyo Israa'iil isku oo ku wada badan yihiin waa meesha. Markastoo fariin bay kugu yaraa, orod godku ku noqo, godku wax yar ka soo baxa, hawo soo qaada, haddana drona laga shakiyey, ku noqo godkii yani.
Mararka qaarna digniin maba lahan baa la sheegaya, uu soo dhacayaa keliya.
Dhibaatadaasaa taalamana. Marka waxa waaye hysteria galaya. Marka waxaa la galaa waxa waaye walwal inaxtin. Marka mujtamaca ku nool yahay dadka waa kala adkaysi badan yihiin. Carabtan iyo Afrikada waa kala adkaysi badan yihiin oo laakiin nimanka reer galbeedka ma adkaysan karaa? Markasta cabsi ma ku noolaan karaa? Kaalada isku daynayaan, mana barin inay hal god ku wada jiraan, yani dhowr 10 qof inay hal qolo oo laba qolo god ay ku wada jiraan, saacadayna ku jiraan, dhuusadaa ku cismaysa. Kaasa waxa uu abuuri karaa mahno kacdoon shacbi. Waxaa naga jeejiya inay dhahaan dadkii. Ninka keliya ka faa'iiday meeshan waa Netanyahu oo dowladdiisa ku dheeraysan wey, xataa mucaaridka ku khasbay inay ku gacan noqdaan dagaalkan, aysan ka hor imaanin, ay isku raacsan yihiin inay tahay Iiraan khatar soo taagan. Iiraan haddiin la helinna dowlad wax lala qaybsan karo ama sida Khaliijka oo kale dowladdu dhaqanka, yani waa adkaanaysaa inay Iiraan sii jirto. Waana isla shaqeeyaan, mana is aaminsanin. Somehow meelay heshiiska yihiin, waxyaalo badan oo isku khilaafsan yihiin, waxyaalo heshiiska ku yihiin.
Way Cornele, laakiin war waxaa ina soo gaaraya hadda, ma arkayse, Khaliijka inay warqad soo saareen oo ay leeyihiin haddii duqaynta shidaalka Iiraan ay joojin weydo, dagaalka waa soo gelaynaa. Hadalkaasi muxuu ka dhigayn?
Fir Imaaraadka hadda waa hadashay, Sacuudigana sidoo kale waa hadlay, Qatarna waa hadashay, Kuwait waa hadashay, Oman waa hadashay, Baxrain waa hadashay. Adiga waxa waa kuwan adiga xaafado, waa iska xaafado. Ninka ugu weyn loo dan leeyahay in la baabi'iyo waa Imaaraadka oo Sacuudiga xataa raalli ka yahay.
Imaaraadka maxaa loo baabi'inayaa marka? Sawkan annaga xataa uuna dhibaateeyey.
Imaaraadka foodadiisa badatay ma Imaaraadka.
Laakiin Israa'iil saaxiib dhow lahaa Soomaali Imaaraadka aad bay isugu faraxsanaayeen.
Firi, adi hal shay aan kuu sheegaa. Laba qofba saaxiib ma galaan. Maraykanka iyo Israa'iil ayagaa saaxiibe, ayagana ma israaban haddana, laakiin waa isku sandulaysan yihiin. Maraykanka waa ku sandulaysan yahay Israa'iil, Lanna waa base uu Middle East ku leeyahay oo isaga shaqeeya. Waa ku sandulaysan yahay marka labaad, lana Federal Deposit of United States, bankiga ugu weyn Maraykanka, waxaa iskale Yahuud. Lobbyga Yahuudka intaas oo kursi ay ku leeyihiin Kongresska labadiisa aqal. Marka Maraykanka waa ku sandulaysan yahay cunugan yar inuu wax kasta ka daafaco, inas dhegeysto. Waxu waa jaasuus u shaqeeya Maraykanka. Wax alla waxuu keeno saasaa sheekadaas saa laga dambeeya. Waxay u qaabilsan tahay Israa'iil Maraykanka dilalka qorshaysan ee dibadda madaxda lagu dilo, jaasuusnimada, information Khaliijkii Carabta dhan laga soo aruuriya, Africa meel kasta oo CIA da la geeyo. Wada shaqayntaasaa ka dhexaysa. Laakiin shacabka Maraykanka ma jecla Israa'iil. U fiirso, khatyaanay ka taagan yihiin. Dhibaato kastoo Maraykanka u timaadane sumcaddeeda ku baaba'do, Israa'iila ugu wacan. Marka koltemba waxa waaye, dadkan haddii lagu yidhaaho America alliance, America weligiis alliance qof mala noqon. Laakiin America waxa waaye anaa kuu taliya, alliance igula tahay. Ma kala fahmaysin labada article? Xulafo Maraykanka ebedkiis cid oo xulufo la noqday ma laha, ma laha. America waxa la yidhaaha saaxiib iyo xulufo ma laha. America hal shay le waayo, xulufo magac le waayo, laakiin anaa kuu taliya waayo. Waa tan hadda Yurub ay ku kala boodooyeen. Yurub catastrophe ku dhacay iyo jahwareerka ku dhacay waa midan. Weligood xulufo iskuma leeyi jireen, laakiin inay xulufadan hadda ay ogaadeen. Cid ay xulufo leeyihiin Maraykanka ma laha.
Waay, marka Hadda Khaliijka macnihi haddii duqaynta shidaalkeenna la dhaafi waayo, dagaalka waa gelaynaa markay leeyihiin, ma geli karaan?
ku daafacaya America.
Marka iyagu qaabkay u gelayaan?
Fir, horta dagaalaan gelaynaa waa wax iska hadal imaan. Yee la dagaalamaan, yee la dagaalami karaan? Khaliijka waray soo saareen, annaga Iiraan dagaal ma ku nihi. Hadday u dambeeyey, yani dhowr daqiiqo ka hor oo Imaaraadka warqad soo tuuray, hal warqaday soo wada tuureen, ay leeyihiin annaga Iiraan ma weerarayno totally.
Haddana saasay leeyihin.
Ya.
Haddana saasay leeyihin. Markii horena waxay dhaheen annaga macnihi haddii nalaga dayn waayo waa weeraraynaa.
Maya, laba shay ay soo saareen: ma weerarayno, mana laga weerarayo dhulkeena, laakiin waxaan xaq u leenahay inaan iska difaacno wax nagu soo tuuraan.
Waay, laakiin Cornel Shariifow, ma moodaa sida dagaalka hadda u socdo marka loo fiiriyo Sunniyiinta Israa'iil iyo Maraykanka inay isku dhan yihiin hadal hadday tahay, ma arkayse macnihii qaabka hadda dagaalku u socdo markaad fiirisid, yacni go'aamada isku dhan inay yihiin Sunniyiinta ma moodaa iyo Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka?
Maya, maya, maya. Fiiri, wax isku dhan ah waa Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaan kale waxa waaye daba socod leh, wixii loo meeriyay ku socdaan.
Waay, laakiin Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aa u dambeeyey macnihii Imaaraadku macnihii yani Iiraan oo cambaareeyey Qatar.
dhulkooda ayaga. Adeerow gacali, adeerow gacali, adiga waxa waaye wax adiga oo maqana jooga ah ka hadlaysa. Xasan Sheekh Maxamuud foodadan waa
Isagana sunnigiiuu ka mid yahay. Isagana waa see la yeelaa, sunnigii waaye. William Ruto xataa sunnigii soo raacay hadda oo kuwa Kenyaan oo Soomaali sujuu ah waxaan arkaya cabaadayo, maxaa noo geeyey, wax waaweynaa la iska tuurohayaa kuwa dhahayo sujua waa arkaya madaxweyneheenna maxaa u geeyey?
adiga Dhegeyso horta, waxa waaye adiga in lagu xisaabtamo yaa ka horeysa moogtahay. Markaa wax sheegaysa adiga waa iska hadli kartaa, laakiin foodadan Xasan Sheekh waxa uga faa'iidaysta waxa waaye cid hadda wax waaye warkiisa dhag u dhigo Soomaaliya adduunka waa ka mashquulsan yahay, barnaamijyadii iska wataa oo wuxuu baacsanayaa dastuur iyo balaayo iyo wuxuu ka hadlaya. Xasan Sheekh maa dagaalkan war u haya baa dastuur iyo balaayo ku mashquulsan yahay, Soomaaliya u dhici lahay uu foodadan aga faa'iidaysa ku mashquulsan yahay. Wax hadli iyo waaye ila adduunka dhanaa hadlay, Jarmalaa hadlay, Israa'iil, Ruusha hadlay, Shiineeska iska weynaya hadlay. Sunna may la jiraan? Maya, danahooda la jiraan, laakiin Iiraan waxay kaga xumaadeen wax waaye in ay ku degdegtay weeraradan ay qaaday meelahan.
Waay, laakiin su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, Cornel Shariif, sababta Ruushka iyo Shiinaha mar walba macnihii qofkii xulafala ah markay dhanaanaato ay uga aamusaan maxay tahay? Tusaale, Saddam Xuseen markii wakhtigiisii waxaa la islaa Ruush ayaa toos u garab istaagaya iyo China, way ka seexdeen, barkintay dheeraysteen. Hadda Iiraan la kadaalika. Marka iyagu macnihii lalama xulufaysan kara miya Ruushka iyo Shiinaha?
Halaan kuu sheegaa horta, halaan kuu sheegaa. Adiga dagaalkii Ciraaq waxaa Ruushka loo eego, Shiinaha markaas waxba ma ahayn, xoogaa Ruushkaa jirayba. Markii laga hadlo dagaalkii Ciraaq kii Saddam Xuseen, Faransiiska oo Jacques Chirac markaas madax ka ahay, Ruushka oo markaas waxaan u malaynaa inuu ahaa odaygii sakhraanka, muxuu ahay, oo Boris Yeltsin odayga la dhihi jiray, Shiineeska, Carabtii ay la hadleen, Carabtii ay la hadleen: "Annaga biitaan ka qaadanaynaa, yaan Ciraaq la gelin, Maraykanka ha dabagelina. Ciraaq haddii la baabi'iyo idinkaa ku xigtiin, Maraykan xaliif ma laha." Carabtii dhan ayaa ka hor yimideen, Carabtii dhan ya waxay ka hor yimideen dadka u hiilan lahaayo. Faransiiska u horreeyey, Ruushka ku xigay, Boris Yeltsin, Shiinees ku xigay, Jabaanka xataa aad hadda arkaysid, yani dowlado badan reer galbeed ah waxay yidhaheen: "Viitada aan ka hor imaano, annaga nagu garab noqda, annagaa idin daafacayno." Cagsiga waxaa dhacday inay ka soo jeesteen oo waxoo dhan Maraykanka, futada Maraykanka gacanta ka saareen. Marka adiga dowladaha nuclearka ah barkool badiiteen isku dagaalayaan haddii adiga ogoshahay in lagu baabi'iyo. For example, dagaalkii 77-ka, dagaalkii 77-ka Maraykanka anaga dhagahow naga fuursaday, asoo been noo sheegay oo na yidhi: "Annagaa idin imaanayno iyo Carabtaba, Ruushka markaad eradiin dagaalkiina sii wata." Ruushka markaan eranin ee Warsona soo gashay, Maraykanka wuxuu yidhi: "Warsaw ma la dagaali karo waqtilxaadirka, dagaal ma idin la gala karo, dib usoo gurta." Lana waxa waye markay dowladahaas istaabtaan, yani dagaalkii adduunkaa dhacayo. Marka ayaga inay kaskooda isku taabtaan waa meesheedii. Waa tan hadda Trump iyo kooxdiisa ay yireen: "Ruushka, Yurub iska celiya idinka, aniga mala dagaalayo Ruushka. Haddaa rabtiin hub qaata, Ukraine siiya idinka idin taala." Xataa Ukraine hub ma siinayan.
Dagaal weynuu ka baqaya.
Qaladkii dhacay waa ha. Marka inay iska hor yimaadaan das waxa waaye wax aad u adag waaye, waa adag tahay taas. Waa inay iska hor yimaadaan, waa adag tahay. Marka iska horimaada ha iska hor yimaadaan masaalixdii dadka Shiineeska iyo Ruushka iyo Maraykanka waa dad wax ku heshiiyey, waa dad wax ku heshiiyey. Yani meelahan aniga aan joogo ha igu soo faragelina. Masalan hadda Khaliijkan waxaan iyo aan aniga wax ka cabayo, aniga meelaha wax ka cabayso madib ku imaanayo. Macnaha anaga waaweyn dadka dhexda ku dhumi Carabay ahaayeen, haddana Yurubaa kusoo darsantay Carabta oo waxba ahayn.
Marka hadda Yurub dhexday ku dhumtay miya hadda iyada?
Eber waayo, kelmad maku laha.
Finita la musica waa iyadana.
Ah, kelmad maku laha. Yurub waxay u baahan tahay waqti dheer. Yurubta nafteeda hadda waxay u baahan waqti dheer.
Afrikaana dhexdu Afrikaana dhexduu ku dhumay.
Yah.
Afrikaana dhexduu ku lumay.
May, Afrikaan fiiri, Afrikaan dhexda maku dhuminaya. Afrikaan awal dhexda maku jiran. Afrikaan awal
Isaga dhexda maba ku jirin.
May, dhexda maku jiran Afrikaan awalba. Afrikaan waxuu ahaay dad layska dhuuqo. Hadday hurdada kasoo kaceen Afrikaan. Afrikaan hadda iyo wixii ka dambeeya Afrikaan waa kanziga.
Kayd.
Kanziga hadda kanzi waa taqaanaa.
Kayd.
Kaydka ugu weyn ama reservaha ugu weyn dunida dhan ee loo baahan yahay Waa Africa. Africa markay gaartay hadda ay soo kacday, yani macdan ha noqoto, bada ha noqoto, shidaal ha noqdaan.
Already marka Naagihii caddaanka waxay bilaabeen in kuwa, ma arkayse, macnihii calibaysteenka oo kale Afrikaanka ay duurka ugu tagaan oo sida ay sameeyaan lasa sameeyaan. Waa already marka integration ay sii samaynayaan, macnihii sidaa u dhar la-aantaa kugula joogaa, macnihii buushkan kula seexanayaa.
Firi,
Way bilaabeen, meel dheer ay ka fekerayaan.
Naaga markaad aragtid waxa waaye sirdoonno waaye, sirdoonno waaye.
Waa lagu soo dhexgelaya.
Naag baadiya iska tegaysa, ha, naag baadiya iska tegaysa ma jirto.
Duurka naag caddaana waxaad arkaysaa nin dhar fiican ba aan xiranin ay ma arkaysa soor la cunayso.
Naagtaas caddaanka ninka Masaai nin Masaai aroosaysa Ah, waa ku dhahaya, waxaasay samaynayso dhan waxaa operation ku jirta, lacag badan ay ku qaadanaysaa. Iyada waxay soo jiidaysaa beri laba nin kale ay keenaysaa oo naagahaas oo Afrikaanta aroosaya iyagan. Waa lagu ballaaranaa meesha. Mustaqbalka fog aa laga fikiraa, tartiib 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 tartiib. Qaarna waxa waaye tabliiq oo diineed ay wadaan, qaarna waxa waaye tabliiq istiraatiijiyay wadaan oo mustaqbalka dambe inay caruur ku dhalaan, caruurtaas waxa waaye saas loo sii wado.
Meeshaas wax ku yeeshaanay rabaan barwaaqadaas.
Haa, waxa inay kusii yeeshaan dowladahooda ugu shaqaynayaan, ogaaw, waa sii ballaaranayaan. Marka waxaas wax oo mustaqbalka fog la bilaabaayo waa ina marka waxa waaye qof bilaabaa waaye, qofkaas bilaabaayo waa inay noqotaa.
Laakiin Soomaalidana waxay leeyihiin walla jararka nasiib buu leeyahay, naag caddaanaa soo doonatay isagoo cali baysteen ah, Afrikaan ah.
Iska Waa iska
Soomaali saasay iska leeyihiin.
Iska hadal Soomaali waa iska hadlayaan. Waxa waaye naag cad hadday qiimo leedahay, waxa waaye shana aroos kartaa Switzerland, shana guursan kartaa. Naag cad waxaa u daran waxa waaye ma haysaa bahasha sariirtan, ma ka shaqayn kartaa, waa ku saacidaysaa, waa kula noolaanaysaa. Oo naag cad caddaanka wax qaali saas u qaalisan ma ahaba. Ayaga naftooda is ogaadeen hadda. Iska dhaaf xaggaa sheegaysa adiga. Wiilasha qaxootiga Afrikaan inta yimidayna tuutuugooya maalin kasta inta Afrikaan oo naga caddaan qaba kaale araganta.
Aha, way buuxaan, waa laga joogi laayahay caddaanka, albaabaday kugu soo garaacayaan.
Marka meeshan waxa waaye Africa, marka waxa waaye federal deposit waaye, reserve weyn waaye. Markii meelahan laga soo dhammaado haddaba Africa waa loo fikiroyaa, miiskay saarantahay ogaa dagaaladan bariga dhexa markay dhammaadaan Africa see la yeelaa lagu fikiroyaa. Hadda ma istismaa investment ula galaynaa, sirdoonlan ula galaynaa, ma shirkado oo joint venture aan la galaynaa? Lan xoog ma loo sheegan karaa. Hadda waxaa la fikiroyaa xal istiraatiiji ah oo diblomaasi ah oo nabadeed oo wash brain wato.
Hadda isdhuldhig waayo, macnii gumaysi cad ma yaallo, anaa inta taabsaday ah.
Ma yaalla.
Laakiin Isdhuldhigaa yaalo.
Xabad xabad ma imaanayso.
Afrika markaad tagtid dadka caddaankaa waxaa weeye maskiin miskiin.
Maya, maya, maskiin ma jirto.
waddada u marayaan ha.
Saan u bedelana waay Yurub waxa mushkilada Yurub haysta mataqaana adigu waay.
Jug haddaa siisid iyagaa ku dhahay raalli ahow. Afrikaan wareegay aniga moogta waa soo arkay.
Fiiri, hadda waxa waaye maskaxda Yurub hadda waxaa ku dagaalamaya Afrika Shiineeska iyo Ruushka iyo Maraykanka. Yurub dhan dhexday ka baxday Afrika markii la yimaado. Sababta dhexda aga baxday waxa waaye still Oroba weli waxaa maskaxdooda fadhisa ay bedeli laayihiin uk ku noqoto. Uk mataqaana adi doorada ukunta ku fadhiso uk waay la dhahayo markay ilmo dhalayso. Ukday ku fadhiyaan weli ilmana ma dhalooyaan. Maskaxdooda waxay ku fadhisaa maskaxa isticmaari ah, maskax gumaysi.
Isticmaarna hadda Afrika kama shaqayn kama shaqayn karo.
Cuqda Maya, Cuqdada horena waa qabaan dadka reer Afrikaanta ah inay nimanka ahayn niman gumaysi ah.
Way fahmeen, waxbay fahmeen. Afrikaanka hadda reer Yurub maba la tusi kara, ma ogtahay?
Marka
Sidoo kalena ma arkaysa Yurub taanay qaxooti ku noqdeen, way arkeen dhaqankooda. Marka xagga markaa tagtid wayba xanaaqayaanba Afrikaanka caddaan hadday arkaan.
bis way
Ma kuwii ay ku leeyihiin.
Yurubta marka dhexda ku dhuntay markaan ku dhahay waxa waaye Carabna ma hayaan, ayaga ma is haystaan, ma is daafici karaan oo hadday u baahan yihiin hadda iyo kow hub iyo balaayo iyo ixtiraam tuutuuga diinoobay u baahan yihiin inay xil alliance cusub suufaan ila NATO waa lagu kala tagay. Waa tuwa Faransiiska caawa dhahayay waa inaan samaynaa alliance ka baxsan NATO. Xataa kii kale waa fashilmi oo mawduuc ahaa willing maxaa la dhahaya si kooxdii oo Ukraine u samaysteen mawduuci muxuu ahaa oo
Ya.
Unwilling alliance isu tagga oo Ukraine saacidayso way Faransiiska iyo dhowr dowladood oo ka baxsan EU-da.
Waxa magacay lahaayeen, waxay lahaayeen Willing, saas ay ahayd, Willing Alliance maaldahay moog, oo Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka iyo ayay dhowr dowlado isku tagtagay. Kaas xataa hadda waa fashilmay oo dowlado badanaa kasoo horjeestay oo Yurubta bari ay u badan yihiin. Waa fashilmay in cunaqabateyntii la saaro Ruushka, Hungaria, Slovakia iyo dowlado kale hooska kasoo fashilmay. Waa fashilantay lacagtii 90-ka bilyan ee lasii lahaa Ukraine, waa fashilantay, waa fashilan waaya. Heshiisyada dhan ay ka gaari lahayn Ukraine waa fashilmaysay. Taasaa keentay wasiirka gaashaandhigga iyo Talyaaniga iyo kuwo kale Yurub inay dhahaan this time waa inaan baraarugnaa oon channelka wadahadalka Ruushka la furnaa, ilan wax ma ka qaadi karna dagaal Ruushka. Waatay ka goosteen, maxay yeedeen, Hungaria iyo dowlad kale ii sheeg, korontada ay siin jireen, maxay yeedeen, Ukrania koronto ma siinayna yidheen ilaa ay ka furto gaaska Ruushka naaga imaanayo. Jidka dhexda u fadhiisatay waa inay furtaa gaaska Ruushka naaga imaanayo, caadi u socdaa. Hadday diiday iyadana koronto la'aan ha joogto. Dagaalka Ukraine waaba laiska soo jeestay mawjeedido. Ruushka wuxuu rabo ka samaysan waaya meesha marka
Aad Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Cornel Shariif, laxankaaga cajiibka, maasha Allah.
si rabo ugu socdaa hadda.
Camrigaaga Allah ku barakeeyo.
Aamiin, aamiin, sidoo kale.
Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waa Cornel Shariif, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Isagaana ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa qubanaheena siyaasadda oo dad fara badan ma arkayse ka hadlay. Dadka ka hadlay, Rabulciise ka sokow, way mahadsan yihiin. Dadka aan fursadda u helinna waa ka raalli garaynaynaa, mar kale ayaa ka badan. Sidoo kale shacabka sharafta leh, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha leh ee ma arkayse macnihii Soomaaliyeed iyo kuwa aan Soomaalida ahayn ee luuqadan fahmi karaba ama af kale loogu turjumaayo, ma arkayse, iyaguna Rabulciise ka sokow way mahadsan yihiin. Ramadaan mubaarak. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya.
Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo, Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranayna qayla maantahaye, qaabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay,